Kulankan oo si wada jirayo hanqabangaabiyeen Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaro Dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba Tubta Nabadda Soomaaliya iyo waliba dareero doonay muddo 3 maalmood ee walibana dhan ku hadala doonay horumarinta siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weliba masiirka siyaasadeed ee dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba furitaanka kulanka uu qeyb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaro Dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, la taliyaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaro Dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba mas'uuliyiin ku dareertay Tubta Nabadda Soomaaliya. Waliba saasoo kale kulanka u qeyb galeen dhalinyaro aqoon-yahano oo ku shalkooyeen xaafado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulankii walibaan korinta ku hadalay qaar kumid a gudoomiyaalka dhalinyarada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waliba niyo hajeedeena talooyin la horumariyo karo masiirka siyaasadda dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ma isla wadaan barnaamijkan Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaro oo ku taageerahayta Tubta Nabadda Soomaaliya Peaceline yaa isla wadaan. May ku qayb qaadan la fadaha 120 qof. Maadaama dadka saas aan badanyihin oonahay fikir faylan la hela la fadahay walana mustaqbalkii oonahay dhalinyaradii eeyin iyo owlaadi un dhala doonna may leeraayso ka dhagadan la fadahay in oonahay si oo xeeladaysan oonahay maskaxiyaysan dhalinyaradii aqoonta lahay lahan xuli haddana ku qayb qaadan la fadahay walbadan may leeraayso ku bedelan waan ha comment gareeyan la fadahay.
Wali farxad ahaa inii nanoo qiibgeliyey waluna lena waluna nin khaas ee una noqosay wali leeray mar walba wali ka doodanay madii oo meelo shirarkana ninku weera ini una ku qiib qaadana ama meelo talada laka gooyo una fadheena waxyaabaha dad dalkan masiirigan ah ama waxyaabaha dalkun laka maamulo doono inuuna ku qiib qaadano una fadheen shirarka markuuna seena waxyaabahaas ku dooda jarna inuuna helno. Marka wali nasiib ahaa ini siyaasad dhalinyaro oo Koonfur Galbeed isku leeto una nagana ama nasiiban helna dadka fikirsho ku dhiibidayaan.
Taasoo geeka eeda nin suurtageliyday inuunan taniska koyn oo ku wada hadalna masiirka siyaasadda dhalinyarada Koonfur Galbeed. Marka wayba eray anu aan hadda ka darsaday ra'yigii soo badanayna dad badan aan ka wada fadhiina oo bilaan iyo magalba isle lan walba ra'yigoo wadada way waa walaa hadoon intan fadhiina way waa masiirka dhalinyarada Koonfur Galbeed. Ma ee mayleeraay qabiil, ma ee mayleeraay magaalo, ma ee degmo, ma ee kii, ma ee Koonfur Galbeed oo dhan ku hadalaay.
Mas-uulku dareeri hay'adda Tubta Nabadda Soomaaliya iyo weliba saasoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaro Dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Aadan Umar Xasan, oo furay kulankan iyo waliba ka dheeradana muhiimadda kulankan usanley dhalinyarada Koonfur Galbeed.
Kulankan waxa aan ugu talagalnay inay ka faa'iideystaan 120 qof oo dhalinyaro ah oo laga soo kala xulay Baydhabo. Dhalinyaradaasoo ah dhalinyaro aqoon u leh, fahmi karta waxyaabaha masiiriga oo dhalinyarada ka maqan, fahmi karta baahida dhalinyarada ee hadday ahaan lahayd ka qayb qaadashadii nabadda, ka qayb qaadashadii siyaasadda iyo dhammaan baahiyaha dhalinyarada ku xeeran oo dhan fahmi karta.
In dhalinyarada nuskoyta oo wasaaraddan hormuudka ita in laka wada hadala ayaha dhalinyarada yaa horta barnaamijkan ka saabsiiye. Marka iyada aan ka faraxsanay in dhalinyaradii magaalada aan ka macquulsanayti gebri iyo wiilalba inta roogaan oo ku doodna masiirka dhalinyarada Koonfur Galbeed. Ma ee masiirka dhalinyarada Baydhabo shareediis ma ee walaa inta geega unu fadhina Koonfur Galbeed aan fadhina. Marka ma iidan rajeeyay in maalmagun iidasan ku doodo doontan oo aan walaa inputkiina iidan ka baahna meelon dhalinyaro muhiima fadhiyda oo aan wejisho kasaw oo magaalada dadkan ka caansan fadhiyaan. Marka eed maan rajeeyay insha Allah gudoomiyaha gobolka iyo degmadana roogan may rajeeyay insha Allah dhalinyaro in oo ciidanka doodo doontaan isagoo Koonfur Galbeed matalaasan micnaha mee Baydhabo rogin Koonfur Galbeed dhan mas'uuliga tingig. Marka isaga matalahaytan Koonfur Galbeed ahaan in la ka hadala walaagay isan aragtan dhibkii meelo markii laha bandhigana ka hadala walaa isan maamkin ku guuxahayo isan siinka jaroona aaminsantiin ma dhalinyaradu horumar ama unsuubii doona isan aaminsantiin inta kuma qon aragtan in sax ka dartaan iyadaa mahadsantiin insha Allah biidnillahi alkariim shirkana soo official aan idinka furan.
Sidaali Baafo, la taliyaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaro Dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oon walkuweydiinay muhiimadda kulankan uu sinleeyay dhalinyarada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba usniin ka jawaabay sidatan.
Waxaa xusid mudan intaan siyaasaddan iyo qabyo qoraalkeedii la bilaabin waxaa laisku keenay dhalinyaro magaalooyinka Baydhabo, sidoo kaleeto magaalada Afgooye ay wasaaraddu kulan ugu qabatay dhalinyarada oo ay markii hore talo ay ka gelinaysay sidii loo qori lahaa draftiga ama qabyo qoraalka.
Haddana waxaa lagu jiraa xilligii ay mar kaleeto intii loo soo bandhigo wixii ay qorteen ama talada ay ku lahaayeen ay wasaaraddu u soo bandhigto, si ugu dambeyn final looga dhigo siyaasaddan loo horgeeyo golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Sidoo kale wasaaraddu waxay ku dadaalaysaa in isla siyaasaddan qoraalkeeda ay geyso degmooyinka kaleeto intii macquulka la gaari karo, si tirada ugu badan dhalinyarada ay u gaarto. Waxaan ognahay dhalinyarada inay aad u badan yihiin, mar kastoo dhalinyaro badan ay ka qayb gashaan ay muhiim u tahay talooyin badan inay siyaasad lagu soo daro.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waliba yeewade dadaalo ka eedan sidan horumarin lahay dhalinyarada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo Janaay.